Meelaha ka qaylqaylinaya waxaan leeyahay wasiir buuxaanu ka dhigaynaaba wallaahi abtigay. Mudane madaxweyne, barisaabku waa shaqaynayaa, dowladda hoose waa shaqaynaysaa. Maanta halkaanu maraynaa waa Sooyaal. Waxaanu ku leenahay, mudane madaxweyne iyo dowladda qaranka, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka madaxtooyada, madaxweynaha qaranka, wasiirada, qofka wax qabanaya dee ha la ogaado. Eeg, meesha wax kale oo looga baahan yahay ma jiro. Qofkii wax qabanayaabay ummaddu jecel yihiin. Ribax waa shaqaynaya, waa dalkuu soo halgamay, waa dadkiisii. Waa meelaha ka qaylqaylinaya waxaan leeyahay wasiir buuxaanu ka dhigaynaaba wallaahi. Waxaan leeyahay Ribaaxow, inaad shaqaynayso Ilaahayna wuu arkaa, reer Burco way arkaa.
Ballanqaadkii xukuumadda.
Haa, waxaan idinka gaadhsiinaa dowladdii iyo caasimaddii baan tegaynaa.
Anigu waa da isku xidhii baan ahay wasaaradaha.
Aad iyo aad.
Wasaaraddii macdantaa shaqaynaysaa, tii biyaha shaqaynaysaa, tii deegaankaa shaqaynaysaa, caafimaadkii, maaliyaddii oo ay Burco korodhay inaan weligeed lagu maqlay.
Aad iyo aad.
37% baa kordhay miisaaniyaddii Burco ee maaliyadda.
Aad iyo aad.
Taasina waxa weeyaan dadku markay arkaan wixii loo qabanayo loo way bixinayaan.
oo la shaqaynayo Madaxweyne, waxaan yihiin qurba joogtii oo dalxiisa. 4 habeen baan halka joogay, dhulkoo dhan baan soo maray. Inta afarta habeenay joogayba, afarta habeennimaa soo baxayay idinkoo shaqaynaya, idinkoo meel walba ka shaqaynaya. Waxaan ku leeyahay, mudane madaxweyne, wax alla waxay u baahdaan reer Burco way fahmeen dowladnimadii, way fahmeen qarankoodii, way fahmeen sida loo qabto. Ninkanna waa balisaabkii ugu wanaagsanaa ee ugu waxqabadka badnaa. Waxaan ku intaa waanu ku daawannaa, ilaa laamiyada waan ka warhaynaa. Adiga iyo maayirku waa wada shaqaysaan, wasaaradaha waad la wada shaqaysaa. Dowlad saxaan ku leenahay abti.